Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha iyo wararka suuqa kala iibsiga. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo waxa kusoo kordhay ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa idin wadaagaya barnaamijka Cabdisamed Kadiye. Barnaamijka subscribe saara, channelka subscribe saara, like iyo share inoo dhaha saaxiibayaal. Channelka kor u qaada, dadka daawada iyo dadka subscribe inoo dhah inoo ah. Waxaa badan dadka aan na daawado subscribe aynoo ahayn. Mahadsanidin saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara. Idil ahaantiina meel walba dunida ka joogtaana nagu caawiya, like share inoo dhaha. Wararka suuqa kala iibsiga wax kusoo kordhay waxaa ka mid ah Jorginho ayaa si toos ah ugu biiray kooxda Arsenal. Wararka shooka ah, wararka shooka suuqa kala iibsiga ka dhacaya saacadihii ugu dambeeyay ayay ka mid ahayd taasi. Xidigan Jorginho ayaa Arsenal lacag ahaan ka bixisay 15 milyan, balse haddeer waxay sii bixisay 12 milyan. Jorginho ayaa saxiixay hal sano ilaa heshiis gaaraya 2024, lagu dari karo hal sano dheeraad ah, halka Barcelona ay iyadana aad u dooneyso xidiga Sofyan Amrabat, xidiga Fiorentina u ciyaara. Xidigan ayaa kasoo shaacbaxay kooxda Morocco, xidiga ugu fiican qadka dhexe koobka adduunka hadeer dhamaaday ee Qatar ku dhamaaday ayuu kamid ahaa dadka qadka dhexe ugu sareeya xirfadaha. Ninka kani ayaa xiiseyneysa Barcelona, inkastoo Barcelona ay shiid ay tahay ama lacag badan ay suuqa aysan gelin karaynin, laakiin waxaa laga yaabaa xidigan inay raadsato, halka Barcelona ay dooneyso xidiga Manchester United ama Anthony Elanga. Anthony Elanga ayaa laga yaabaa saacadaha ugu dambeeya inuu ku biiro kooxda Barcelona. Barcelona ayaa xidigan xiiseyneysa maadaama ay weeraryahanno u baahan tahay. Weeraryahan ayaa ka tagay Barcelona, sidaas darteed wiilka da'da yar bay rabtaa Elanga inay bedel uga dhigato. Waxaa kale laga yaabaa inay Barcelona qaadato xidigyo kaleeto oo shoog ah inay soo baxaan waa laga yaabaa, halka xidiga Joao Cancelo si rasmi ah ugu saxiixay kooxda Bayern Munich, waana lasoo bandhigay. Ninkani ayaa xiran doona nambarka 22aad ee kooxda Bayern Munich. Caafimaadka uu ku guuleystay, halka Chelsea iyaduna aad ay ugu dhowdahay waqtiyada ugu dambeeyay heshiiska ay dardar ay gelisay xidiga Argentina u ciyaara Enzo Fernandez. 115 milyan ayay gudbisay dalab ah, balse wadahadaladan ayaa Chelsea aad ay ugu riixi doontaa. Saakadii hore waxay gudbisay 108 milyan, haatan waxaa dalabka kaleeta ay gudbisay 115 milyan, halka Benfica iyadana ay ku dooneyso 120 milyan. Waxaa laga yaabaa 5-ta milyan inay Chelsea gadaal ka bixiso oo ay noqoto siduu u ciyaaray hab koobabka la qaado, balse Benfica taasi ma dooneyso. Xidigan waxay ku dooneysaa 120 milyan oo nadiif ah. Wixii lagu daraya dib in gadaal loogu daro ayay ka jeceshahay kooxda Chelsea. Wiilka khadka dhexe 22 jirka England u dhashtay ayaa waxaa xiiseyneysaa wiilka Gallagher ayaa aad u xiiseynayaan kooxaha kale ah Everton iyo Newcastle United. Xidigan ayaa Chelsea inuu ka tago laga yaabaa saacadaha ugu dambeeya. 40 milyan ayay usoo bandhigtay kooxda Everton, halka aan dhehe kooxda Newcastle 40 milyan ayay ku dooneysaa, halka Newcastle ay ku dooneyso xidigan inay ku qaadato qaab amaah ah. Gallagher ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay ku jiray kooxda ugu horeysa Graham Potter ayuu ku jiray safka ugu horeeya, balse waxaa laga yaabaa xidigan inuu amaah ugu biiro labada koox mid ah ay Chelsea iska iibinin. Warar kale waxaa laga yaabaa warar kale suuqa kala iibsiga waxaa soo kordhaya waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa ka dhaawacan, ayaa 3 bilood ka maqnaan doona Weeraryahanka aan dhehe khadka dhexe Eriksen ayaa ku dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay ee Manchester United ee la ciyaartay kooxda, kaasoo kulankii ugu dambeeyay Manchester United ay ciyaartay ayuu ku dhaawacmay. Manchester United ayaa bedelkeeda u raadineysa, waxaa laga yaabaa bedelkeeda inuu noqdo xidiga Bayern Munich u ciyaara khadka dhexe, xidiga Bayern Munich u ciyaara khadka dhexe Sabitzer, Marcel Sabitzer, inay bedel kaga dhigtaan laga yaabaa. Erik ten Hag ayaa la weydiiyey in bedelka xidiga Eriksen inay raadin doonaan suuqa inta ka dhiman. Wuxuu yiri waa laga yaabaa, balse waxaa soo shaac baxday saacadihii ugu dambeeyay inay la saxiixanayso Marcel Sabitzer, halka Sabitzer iyaduna ay aad u doondoonaya kooxda Chelsea. Laga yaabay kooxda Chelsea iyo Manchester United iyo halka aysan ka maqnayn Barcelona. Laakiin wararka waxaa ugu cadcad inay kooxda Manchester United ayaa qaadan doonta xidigani. Xidigii hore Real Madrid Isco ayaa si toos ah ugu biiray kooxda Hertha Berlin. Xidigan ayaa ka digtay xidigan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay ku sugnaa Sevilla, balse hadeertan wuxuu si toos ah ugu biiray kooxda Hertha Berlin. Xidigan ayaa saacadaha soo socda heshiiska caafimaad u mari doono, aan dhehe tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Hertha Berlin. Ziyech ayaa ku dhow inuu kooxda Chelsea ka baxo hadeertan. Hakim Ziyech ayaa hadeer ku sugan kooxda. Hakim Ziyech ayaa hadeer ku sugan inuu ka baxo ama aan dhehe Hakim Ziyech ayaa hadeer ku dhow inuu ka baxo kooxda Chelsea. Waxaa laga yaabaa waqtigiisa Chelsea inuu soo dhamaado ayaa laga yaabaa. Xidiga Morocco ayaa Chelsea imaaday 2022kii bishii March, bishii 2022kii imaaday. Taasi xidigan ayaa 29 jirka ah u dhaqaaqi doona kooxda PSG ayadoo xiiseynayso. Wadahadalada PSG ee asiga ayaa weli socda. PSG ayaa ku rabtay xidigan inay amaah ku qaadato. Saacadaha soo socda heshiiskan ayaa noqon doona mid rasmi ah. Kooxda Nottingham Forest ayaa wadahadalada la bilowday kooxda PSG si ay ugu qaataan goolhayaha Keylor Navas. Xidigan ayaa 3 sano Champions League isku xiga qaaday, Real Madrid kula guuleystay. Xidigan ayaa wadahadal hadeer la wada furay kooxda Nottingham Forest, sababtoo ah sababtay u doonayaan Henderson, Dean Henderson ayaa dhaawac ka noqday, sidaas awgeed bedel ayay u baahan yihiin, bedel goolhaye bedel ayay u baahan yihiin. Wararka ciyaaraha kaleeto waxaa ka mid ah soo kordhayo oo degdeg ah. Harry Maguire ayaa laga yaabaa inuu si amaah ugu biiro kooxaha Atletico Madrid iyo Inter Milan, balse wararka hadeer soo kordhaya oo lala xiriirinayo inuu Inter Milan aadayo ama kooxda Manchester United uu ka baxayo ayaa hadeertan United ay go'aan ka qaadatay inaysan Harry Maguire ay fasaxeynin. Fursad uu ku baxayo Harry Maguire maba jiro January. Wuu joogayaa kooxda ilaa xil ciyaareedka inta ka dhiman. Sofyan Amrabat ayaa hadeer soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Waa fursadda ugu biiri karo Barcelona ayaa hadeer lasoo warimay, hadeer lasoo marnay in wadahadal Barcelona ay si degdeg ah u wada bilaabeen. Wararkan waa wararka degdeg ah hadeer soo dhacayo. Wuxuu yidhi hadeer bax, waxa mustaqbalka dhacayo cid ku ballan qaadayso malahan, ayuu hadeer kusoo qoray bartiisa Instagram-ka. Wararkaasi wararka soo baxa oo suuqa kala iibsiga daqiiqadaha soo socdaba taag taag inay idinku soo gudbin doono, saaxiibayaal. War hadda waxa warar kaleeto hadeer aan ujeedo oo hadeer aan ujeedo, waxaan hadeer arkayaa xidiga Enzo Fernandez ayaa haddana wadahadalada dib usii adkeynaysaa kooxda Chelsea si ay wadahadalada saacadaha ugu dambeeya in aysan ula gaarin heshiiska warqadaha lakala saxiixa 115-ka milyan, balse Chelsea xaggeeda waa ka diyaar wax kasta, balse Benfica ayaa kastoo cagajiidaysa, laakiin waxaa laga yaabaa daqiiqada ugu dambeysa in kooxda Benfica ay aqbasho 115-kaas milyan. Tanina waxay noqon doontaa score breaker ama xidig ugu lacagta badan ee lagu qaato koox Premier League ka tirsan ay qaadato. Waa score-ka ugu weynaa ee Chelsea u yaalo. Intuu Potter jooganayo ama malkiilaha Chelsea cusub intuu jooganayo, waxay suuqa gelisay in ka badan 600 oo milyan ayay suuqa ku qarash garaysay. Tani waxa waaye Chelsea hab dhismeedka ku socda kooxda Chelsea waxa waaye mid aan caadi ahayn. Warka degdega hadeer soo dhacayana waxaa waaye Marcel Sabitzer ayaa hadeer wadahadalada si toos ula bilaabay kooxda Manchester United. Asiga iyo wakiilkiisa ayaa hadeertan wadahadalada ku faraxsan. Wuxuu yiri inaa hadeer ku biiro kooxda Manchester United waa ku faraxsanahay, sidaas awgeed wadahadalada si toos ayay u bilaabday. Manchester United iyo Bayern Munich ayaa wadahadalada hadeer wadahadalada ka wada bilaabay, laakiin saacadihii ugu dambeeyay ayaa Bayern Munich ayaa ka baxday, balse Sabitzer ayaa hadeertan waxaa laga soo warinayaa in uusan maanta training ama ku jirin ama tababarka kooxda uusan ku jirin. Taas waxay la micno tahay in kooxdan inuu ka tagi rabo Manchester, wadahadalada Manchester United uu xooga saarayo. Haddaad aragtid xidig oo maanta iyagoo tababar lahaayeen oo kooxda ka baxay, wuxuu mar walba xooga saaraa kooxda kale, kooxda ku biiri doono ayuu xooga saaraa. Sidaas awgeed ninkan ayaa ku dhow, ninkan ayaa bedel u noqon doono 3da bilood uu ka maqan yahay. Eriksen ayaa bedel u aragtaa Erik ten Hagna, projector Erik ten Hag ayuu qayb ka noqonayaa. Crystal Palace ayaa iyadana ku dhow inay amaah ku qaadato Lokonga, xidig Arsenal ciyaara. Hadda heshiiskan ayaa dhinaca ciyaaryahanka ah heshiis la gaaray ciyaaryahanka, personal agreement ayay la gaareen ama heshiiska shakhsiyadeed, balse Arsenal ayaa xaggeeda ayaa weli laga war sugaya. Medical caafimaadka ayay goordhow u mari doonaa saacadaha soo socdo. Heshiiskanna waxuu noqon doonaa mid rasmi ah. Wararka kaleeto, Pedro Porro oo si rasmi ah caafimaadka ugu gudbay. Xidigan ayaa hadeertan contractiga saxiixi doono saacadaha soo socda, waqtiyada soo socda. Ninkan ayaa hadeer kaga soo biiray kooxda Sporting oo kaga soo biiray xidigan. Tottenham ayaa heshiiskani 4 sano ama 5 sano heshiis ah la saxiixanayso xidigani. Saaxiibayaal, wararkaasi wararka soo kordha saacadaha soo socdo ilaa suuqa kala iibsiga uu ka xirmayo, wararka waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like iyo share inoo dhaha. Waa mahadsantihiin meel walba dunida ka joogtaan. Wixii soo kordhana waa idin soo socodsiin doonaa intuu suuqa ka xirmayo biidnillah. Idinkana waxaad nagu caawisaa channelka subscribe saara bis, taasaa inoo dhiirigelin ah. Wararka xigana waxaa ku maqli doontaa suuqa kala iibsiga, waxyaalihii heshiisyada dhaca iyo heshiisyada shooga soo bixi kara, intaba waa idin soo gudbin doonaa biidnillah. Waa salaamantii meel walba aad joogtaan.